Munaasabadan oo ahayd qadar sharaf lagu soo dhoweynayay ciyaartooyga weyn ee Siciid Westi, islamarkaasina lagu hambaliyeynayay xogayaha cusub ee ciyaaraha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaridka Somaliland, ciyaartowdii kooxda Hargeysa Club oo munaasabada qadar sharafta ah samaysay, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartowda xulkii kooxdii Hargeysa Club oo la aasaasay sanadkii 1994-tii, waxayna u hambaliyeeyeen xogayaha cusub ee ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah Wadani oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, islamarkaasina horey uu ahaa kabtankii kooxdaasi.
Yuusuf Nuux Yuusufna dee siyaasadunbaa na kala kaxayso oo aanu kala mabda ahayn, laakiin isku bah baan ahayn, isku naadi baanu ahayn, siyaasadun baanu ku kala duwannay. Casuumaddaa uu sameeyeyna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Lambar 10-kaygii Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ay xisbiga Waddani ay u garteen inuu noqdo xogaayaha dhallinyaradii ciyaaraha, waxaan aada uga mahad celinaynaa xisbiga Waddani. Haddaanu kooxdii kubadda cagta ee Diyaana Club, annaga iyo taageerayaashaadiiba waxaanu taageersanay Yuusuf Nuux Yuusuf hogaamintaa cusub ee loo doortay sportiska.
Sidoo kale ciyaaryahankaygii Siciid Westi oo maanta haysna halkan jooga oo shalay xoghayuu soo dhaweeyey, waxaan leenahay xisbiga Waddani waad asiibtay maadaama aad Yuusuf Tadhase xoghayihii dhalinyarta iyo ciyaaraha nooga dhigtay. Xisbiga Waddanina wax badan buu ka bedelayaa, waxqabadkiisana waad aragtaan isagoo muddo kooban imka hayay inuu ciyaaryahankii Siciid Westi uu dalka keenay.
Tadhasena waxaan leenahay tallaabo ayaad horey u qaaday oo waxa weeyaan shaarkii ciyaartoynimada waad sidataa, laakiin haddana shaar kaloo saxaafadeed baad gashan tahay. In fara badan oo aad siyaasadda ku kala tegi doontaana waa ay jirtaa, in fara badanoo siyaasaddu ay nimidayn doontaana waa ay jirtaa. Waxa aan kaloon aad u jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo ciyaartoyga qaaliga ah ee runtii kudayashada mudnaa, Westi, oo waxa weeyaan in fara badani ay dee garanayso. Waxaan leenahay Westi, mar labaad kusoo dhawow.
Dhankooda waxaayana munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, wariyaal iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxayna soo dhoweeyeen ciyaartooyga Siciid Westi, iyaga oo dhanka kalena u hambeliyey Yuusuf Nuux Tadhase, xogayaha cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Iyo guud ahaanba kooxda Diyaani Club oo maanta u samaysay xafladan xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Yuusuf Nuux Tadhase waa ciyaaryahan runtii caan ka ahaa caasimadda Somaliland. Annagoo wasaarad ahaan waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo dhallinyarada oo ka mid ah loo magacaabo titleka ciyaaraha, waan soo dhoweynaynaa. Xisbiga Wadanina waan uga mahad celinayaa martiqaadka ay nagu martiqaadeen. Wasaarad ahaanne waxay ka mid tahay siyaasadda guud ee qarankan, xisbi iyo mucaaridba, in dadka dhallinyarada ee had iyo jeer haldoorka in la taageero. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa Yuusuf Nuux Tadhase. Waxaan odhan karaa markaad eegto saamaynta uu leeyahay iyo sida dhallinyarada ciyaartooyga ee Somaliland ay ugu faraxday, in loo baahan yahay saddex Yuusuf oo kale oo xisbiyada lagu daro oo xukuumadda lagu daro, si maadaama ciyaaruhu yihiin wax ummaddu ay wada leedahay oo lagu saarayo qabyaaladda, lagu dhiirigelinayo dhallinyarada, lagu dhisayo horumarkeenna, in la helo dad aqoon u leh oo khibradda iyo xirfadda inooga faa'iideeya.
Mid kalena waan kuugu darayaao, annaga qoladayda sportiska kastoo annaga wax noo qabata ayaa codkayaga runtii ayaanu siinaynaa. Iyada taasi waa ballan. Ciddii annaga wax noo qabata, bahda sportskana wax u qabata, ayaa codkayaga runtii iska leh. Idinkuna aad ba u mahadsan tihiin, iyo xisbiga Waddani iyo inta kaleba ee madaxa ka soo qayb gashay, dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Ugu dambeyna waxaa munaasabada soo gabagabeeyey xogayaha cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada, isagoo si gaara usoo dhaweeyey ciyaartooyga Siciid Wisti oo isagu dhowaan soo gaadhay Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halka ka soo qayb gashay oo runtii ka kooban caasimadda Hargeysa. Waxaan laakiin si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyartii reer Burco ee shalay toole ku soo qaabishay Burco, muddo 3 cishaa ku haysay ee Westi, ee sida fiican u soo qaabishay, ee sida fiican u soo gelbisay. Waxaan odhan karaa gobolka Togdheer weligii alihiiba.
Gobolkii martisoorka ayuu ahaa, anaa u qiraya. Aad iyo aad baan Maxamuud iyo dhalinyartii gobolka Togdheerna aan halkan uga salaamaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beertan aynu taaganay, waa beertii Xariir Cumar. Xariir Cumar waa beertii aanu intaanu coronavirusku aanu soo gelin aan aniga Khadar Cakuliyo aanu halkaa ku ducaysanaynay. Maantana annaga ayaa halkan ku ducaysanaa. Waa beertii markii uu ahaa murashaxa Muuse Biixi lagu duceeyey, maantana aniga ayaa liigu duceeyey halkan, aniga ayaa maantana fadhiya.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.